Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa dhibaatooyinka ka dhasha dhinaca shaqaalaha la qaadanayo ee ka shaqeynaya wasaaradaha kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan kuwa u shaqeeya dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale dhibaatooyinka shaqaalahaasi ay la kulmaan, caqabadaha ka dhasha iyo habaca ku yimaada shaqadii ay qabanayeen iyo waxyaabaha sababa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK. Cali, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, dhibaatooyin aada u badan ayaa mar kasta waxa ay kusoo laalaabtaan shaqada shaqaaluhu ay qabanayaan, hadday noqdaan kuwa dowladda, haddii ay noqon lahayaan kuwa kale shacabka ah. Bal marka hore waxaad inoo dul martaa dhibaatooyinkaas iyo waxa ku hareereysa.
Bismillaah. Run ahaantii waxyaalo fara badan ayaa ku hareereysan, waxaana loo aaneyn karaa wasaaradda shaqadii shaqaalaha oo doorka ay leedahay aan heli karin ama aan yacnaha markii waddan shaqo loo qorayo kale shaqaalihiisa wasaaradda ku shaqale. Soomaaliya wasaaraddaas waxaa la yidhaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Marka qof kasta oo waddanka loo shaqaalaysiinayo waa in halkaas loo maro, loo tartamo, wixii yacnaha dadkii shaqo loo rabo la weydiiyo waxa ay barteen, shaqadan ay dalbanayaan ma aqoonay u leeyihiin, yacnaha halkaasaa la marsiiya. Marka taasaa sida muuqata aan yacnaha positionkeedii ka muuqan oo aan ku jirin. Wasaarad ahaan waa u dhisan tahay runtii, laakiinse caqabado kale ayaa jira oo ah yacnaha inuu qof waxa uu doono iska qoro. Sidaa darteed nin wasiirahoo ka dhawaajiyo yiri anigu dadaa isoo doortay, dadkaas dadaan ahayna shaqo siin maayo. Runtii yacnaha meel ku dhac, meel ka dhacay waxay ku tahay yacnaha dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Yacnaha qofku inuu shaqo ku waayo, yacnaha wixii uu ka shaqayn lahaa isagoo yaqaana in uu ku waayo, oo Soomaaliya muwaadin oo waddanka u dhashay in yacnaha uu shaqadaas waayo, oo qofaan waxaas waxba ka aqoon oo aan shaqo ku lahayn oo qabiil lagu qoray booskaas uu fadhiisto oo laga shaqaalaysiiyo, runtii aad iyo aaday u dhaawacaysaa. Waxay dhaawacaysaa shaqada, waxay dhaawacaysaa waddanka, waxay dhaawacaysaa yacnaha ummadnimada, sababtoo waddankana waa waddan dadka oo dhan wada leeyihiin. Qof walba oo Soomaaliyana wuxuu xaq u leeyahay oo waddanka wax u bartay in shaqada uu ku aadan yahay oo waxbarashadeeda uu leeyahay lagu aadiyo oo la siiyo. Wasaaraddaasna waxaa loo sameeyey inay dadkaas kala saarto.
Waa tahay. Marka sida la ogsoon yahay, Soomaaliya burbur ayaa ka dhacay. Nidaamkii hore loo soo mari jiray dadka in la shaqaalaysiiyo iyo qaababkii hadda kama shaqeeyaan. Wax badan waxaa dhibaatooyinka lagala kulmaya ay ahaayeen in qof walbaaba hebel meeshaan iigey, qofkan meeshaan iga xalle, qofkan boos shaqo hala siiyo. Marka markaad eegtid, sidee lagu soo celi karaa nidaamkan hadda aad sheegtay ee ah qof walba iyo meeshuu ku habboon yahay iyo tartankeedii?
Waxa lagu soo celin karaa, sidaan anigu aan u malaynayo, waxaa lagu soo celin karaa horta dowladda waxa mar walba isbedela afartii sannadoodba ama shantii sannadoodba waxaa isbedelaya dowladda madaxdeeda isbedelaya. Marka cilladda Soomaaliya haysataa waxa weeye isbedelka ku dhacda yacnaha madaxda waddanka ugu sarreysa ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa yacnaha
shaqaalihii
iyo tooniga ay saameyn ku yeelanaysaa in wax alyaali wixii waddankan shaqaynayay oo shaqahayay iyo wixii oo dhani yacnaha ay hal mar xafiisyadii la faarujiyo oo dad kale la keeno. Waxaa looga bixi karaa marka inay dowladdu ka joogsato si waxqabad waddankii dadkaasina. Marka isbedelkaasi marka wuxuu dhaawac ku keenayaa howlaha wasaaradaha iyo yacnaha hay-adaha dowladda ka socon lahaa, oo ah dad xataa aysan expert ahayn shaqada haya oo 4 sannadood qofkii soo shaqeeyey wuxuu xafiiskii ka ogyahay, Experience u yeesho, meela wuxuu marayaan.
experience u yeesho.
Marka dadka civil servantiga, yacnaha shaqaalaha, inaan laga saarin shaqada ee waxa la bedela ay noqdaan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo arrimaha noocaas, ugu badnaan wasiirada oo kale, yacnaha in la gaarsiiyo haddii wax
Laakiin booskan iga buuxi
Booska iga buuxi. Marka dhibaato waxaa looga bixi karaa marka maanta haddaan su-aashaadii usoo laabto, yacnaha in laga dowlad dadka Soomaaliyeed, yacnaha in dowladka Soomaaliyeed tan hadeerta dhisan laga soo bilaabo, in yacnaha lagala hadlo oo yacnaha dad fara badani ka hadlaan oo la tuso yacnaha inaysan ahayn wax wadanka anfacaya, in la bedelo dadka shaqaalaha yacnaha wasaaradaha oo yacnaha u shaqeeya ummadda u shaqeeya, inaan la bedelin. Bedelkaasina sababta aan loo bedelayna in dadka dowladda la tuso la yidhaaho, sababta aan loo bedeli karina waxay tahay waxaa loo baahan yahay dad waaye aragnimo u leh shaqadan oo dadka kale cusuba 4ta sano hadeerta soo gelaya wixii kasoo galo nasiib u yeeshay ila dadkii o dhan.
Laakiin caqabad kale waxay noqonaysaa markaasna in hore loo shaqaalaysiiyey dad aan boosaska ay ku shaqaynayaan ama ay ka shaqaynayaan aan ku habboonayn oo hadda ay ka shaqaynayaan.
Waa sax, waa sax.
Marka kuwaasi oo kale haddii la bedelo, ma waxaa la leeyahay waxaa lagu bedelay ama qabiil ama waxaa lagu bedelay siyaabo kale?
Ha. Runtii waa saxsan tahay arrintaas, waa ay jirtaa, laakiin haddee taas waa dadka la rabo in la bedelo, dadka booska aysan lahayn joogaahay in la bedelo waa waxa dowladda laga rabo. Laakiinse in saf laga maro wixii oo kale waxay keenaysaa in wadanku uusan horey u dhaqaaqin oo bartiisa taagnaado. Laakiinse yacnaha la maanici maayo, lama dhihi karo qofku rabo wuxuu raba ha yidhaah. Horta dowladda waxaa la rabaa inay cadaalad fasho, number one, aysanna dhegeysan dadka iska hadlaya, dadaa iska hadla oo yidhaaha waxaasaa la sameeyey dowladdu, waxaasay samaysay. Dowladdu waa mucaarad ay leedahay, laakiin waxaa la rabaa dowladdu ayadoo yacnaha dadkeeda tixgelinaysa wixii fiican oo dadka waddanka horumar ugu jira inay ku dhaqaaqdo. Marka dadka aan waxa kasoo bixi karin in la bedelo, dadkoo dhan waa qabaa, dadkoo dhan waa ay qabaan. Qof hadduu joogo position uusan waxba ka qaban karin, positionkaasi inuu sidaas loo curyaamin, in qof yacnaha aqoontaas leh loo helo oo la geeyo waa muhiim.
Waa tahay. Dhinaca musuq maasuq oo kale door nuuce ah ayuu ku leeyahay arrintan?
Walaa door fiican uu ku leeyahay. Waxbaad ka garan kartaa yacnaha qof dhanoo wasaarad xukuma ah inuu inta public soo fadhiisto uu yidhaaho aniga ima keensan dada, aniga halkaan i keensaday, ayaga cid aan ahayna wasaaraddan loo qori maayo ama anugu qori maayo, inuu qof yidhaaho, wasiir dhan inuu saas oo kale u hadlo, waxaa keenaysa inuusan qofku ahayn qof positionkaas qofkii ku habboonaaba maaha, qof public arrintaas keeni kara.
Laakiin asaguna afku ka yiri, kuwo kalena shaqadii wadaan, soo maha? Marka maxay ku kala duwanaanayaan?
Waxay ku kala duwanaanayaan waa yacnaha ninkani
Nina hadduu ficliyan wixii u samaynayo, nina uu af ku daray oo karu sheegay wixii uu qabanayay.
Hadda ninkaas ninka muuqda, nina waa nin wixiisu qarsoon yihiin oo u baahan inta loo dhabagalo in la saxo, nina waa nin banaanka isla soo taagay oo waxaasoo kale cadaystay. Haddii marka ninkaasoo kale ku baxsado, hadda maxaad ka filaysaa ragga hoos u wada iyaguna koray keenaya? Waxay noqonaysaa marka meel kharaab ahay noqonaysaa oo aan wax ka shaqeeyaa jirin oo aysan tallaabo hore u qaadin. Waxani waa bulikeeti la dhisayo. Dowladnimadu waa wax la dhisayo, waa wax la barbaarinayo dowladda. Soo ma maqashid in mararka qaarkood la yidhaaho waddanka Maraykanka oo kale ama wadamadaasi waa wadamo horumarsan, waxaa laga soo shaqeeyey centuries ah, waxaan soo soo socdeen.
Soo socdeen.
Dowladnimada marka waxay u baahan tahay Soomaaliya haddeerta waxaan u malaynayaa 60kii oo kale 30 sannadood waxayba nooga khasaartay halkan. 30kii kale iyo 30kan haddeerta hadday isla socon lahaayeen oo waxaas oon lasii dhisi lahaa, wax fiicana kasoo bixi lahaa. Laakiin maxaad ujeedaa? Burburaa nagu dhacay. Haddeeraan bilownahay, hadda bilowgii waananba ka dhaqaaqayn, salkii ka dhaqaaqi mayno, sababtoo ah uma socono sidii aan u dhaqaaqi lahay. Marka problemkaas ayaa
Waa tahay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kale markaad eegtid, baarlamaanka sharciyo kala duwan ayay horgeysa. Waxaa kamid ahaa in ay xuquuq helaan dadka shaqaalaha ah oo aan iska cayrin.
retire. Ha.
Xuquuqdaasi shaqaaluhu inay helaan adduunyada kale way ka jirtaa. Soomaaliya in qofkii aan shaqaynayn uu xuquuq yeesho, kii shaqaynayana uu xuquuq yeesho, ma qaadi kartaa xilligan?
Horta wax walbaa waxay u baahan yihiin, dadku isku mid maaha. Hadeerto ma qaadi kartaa iyo ma qaadi karto, dowladdu yacnaha wax bajaday leedahay, waa bajadkaasi si uu u shaqeeya. Ninkan wasaaradda joogaana wuxuu ka og yahay bajadkaas dowladda. Iska dhihi maayo sidaan u malaynayo inuu yidhaaho dadka yacnaha howlgabka oo shaqooyinka ka fadhiistay, yacnaha waxaa loogu talagalo qodobadana difaacayo in lacag la siiyo, wax la siiyo. Yacnaha wax hadda bilow Soomaaliya ku ah maahana, hadda dowladdii hore oo waa lahaan jirtay, waa wax adduunka oo dhan ka jira qofka shaqaalaha ah markii.
Weelhaa jirta.
Laakiinse hadda maxaaba lagu gaaraya dadkaas? Ma anaga maba lihin annagu dadkaas, soo maaha? Hadda waxay retire noo joogaan waa wixii ka retire garoobay dowladihii dowladdii hore.
Hadda intii doodihii baarlamaanka iyo isla xisaabtankii ay socotay, xubno kamid a xildhibaanadoo kale waxa ay Aada ugu doodayeen waxaa ka mid ah in wasaaradaha ay ka shaqeynayaan oo ay ku qoran yihiin dad ka tira badan dadkii ay ahayd wasaaraddaasi inay shaqaalanimo u qaadato, oo laga yaabo shaqo hal qof uu qaban karo saddex qof inay ku wada qoran yihiin, kuwaasi oo qaarkood aysaba imaan xafiiska ama aysan u soo shaqo tegin, ama laga yaabo inaysan isa aqoonba wasiirka, laakiin mushaarka ay qaataan, kuwana ay shaqeeyaan oo si toosa u shaqeeyaan. Marka in la kala hufo oo wasaarad walba iyo xafiis kasta inta qof ee uu qaadi karo loo helo oo ay ka shaqeeyaan, yaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay wasaaraduhu waxay leeyihiin wasiiro, waxay leeyihiin agaasimeyaal. Dadkaasaa waxaa looga baahan yahay inay xisaabtan sameeyaan, ay la socdaan waxa xafiiska, waxa ka shaqeeya wasaaradda, in la xaadiriyo, in la ha
Laakiin wasiirka hadduu shaqaalaysiistay dadkan oo intaanoo qof meesha uu ku qortay oo mushaar uu ku qaato, oo midkan qalinka soo qaadaa, midkan buugga hoos dhigaa, midkan maxaa la yidhaahdaa biyaha soo qaadaa, ay ku wada qoran yihiin, dadka noocaasi oo kale ah oo wasiirkii ama wasaaraddii u wada qoran, yaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan oo wax ka qabtaan?
Hadda waa joogaan dadkaas odhad dad la yidhaaha jira oo yacnaha dowladda yacnaha hantideeda ilaaliya, shaqaalaheeda ilaaliya. Wasaaradda shaqadii shaqaalahoo kale hadda erto wax kale uma taagna inay la socoto wasaarad walba waxa ay haysato, dadka ay haysato, ma dad soo xaadiraa, xaggay joogaan, shaqaday qabtaan, goormay soo shaqo tagaan, inta la dul yimaado waqtiga shaqadu jirto oo kale lala xisaabtamo oo la yidhaahaye qofkaasi hebel xaguu ku maqanya, mafasaxuu ku maqanya. Waan u malaynaya mar inaan maqlay iyadoo xisaabtankaasi wasaaradaha qaar ka dhaceen.
Ra-iisul wasaare oo kale mar oo
Ra-iisul wasaare oo kale maruu yidhi intaasoo dada oo aan shaqaba imaan aan mushaahar qaadata. Marka si dowladdu si u xisaabtanta ma oqoon weydo, guddigaa loo saarayaa, guddigaasaa marka wuxuu yacnaha u dhabagelaya wax walba.
Laakiin taasi taasi waxay keenaysaa in haddana dowladdii lagu eedeeyo in dadkii shaqaynayay ay shaqadii ka cayrinayso, oo dad macnaha dowladdii hore oo ka horreysay tan ay qoratay oo la shaqaalaysiiyey shaqadii laga cayrinayo, oo haddana loo ekeysiinayo weliba nidaam qabiil oo kale, ama wasiirkaas inuu ku cayriyo ama midkaas xafiiska jooga. Marka caqabadahaasi sidee xal loogu helaa markaas?
Horta waxna waa wax yacnaa, waxna waa wax dowladdu horta waa sidaan hore kuugu sheegayba, waxaa la rabaa inay horta iyadu cadaalad fasho, laakiin lama rabo inay ka cabsato yacnaha wax dadka meelaha ka qaylqaylinaya. Qofka hadduu iska qaylinayo yacnaha dowlad bi'is yahay oo dowladda ka wax xun ka sheeg yahay, dadkaasi waa badan yihiin, waa yacnaha dad tiro badana waxyaalahaas ka shaqeeya. Madax kastaana mucaaraday leedahay. Dowladda waxaa laga rabaa xisaabtan saxa inay samayso ayada, laakiinse mar walba waa la ogyahay in lala yeeraa ninkaas waa reer hebelnimaa shaqada looga eriyey, ninkaas saasaa la yeelay, ninkaas sidaasaa lagu bixiyey. Waa wax iska caadiya, Soomaali waa wax lagu yaqaano. Adeerta nin madax sare ah oo yiri aniga waa ogahay reasonka laii eriyey, laakiin hebel reasonka loo eriyey oo kale ma ogi. Yacnaha ma ogid reasonka laguu eriyey, sababtoo nin adiga kaasii sarreeyaa la eriyey, moogtahay. Marka waxyaalahaas oo kale waa waxyaala dadku iska sheegaan, waxaasoo kale wax muhiima maaha. Dadku waa freedom, dadku yacnaha waa inay hadlaan xoray u yihiin, asloon aysan yacnaha ka gudbayn xuduudda. Hebel saasaa loo eriyey iyo waxaas wax khatara maaha oo waxaas waa iska dhacayaan, laakiin waxaa la rabaa dowladda inay ka cadaalad fasho oo ay muujiso, caddayso qofkan waxa lagu haysto, inaanu shaqada imaan, inuusan ciidamada ka soo xaadirin, inuu mushaar qaato. Waxaasoo dhan markii la caddeeyo cidina ma diidi karto.
Waa tahay.
Oo weliba mararka qaarkood maxkamad la geeyo, sababto qofkaani asagoon shaqaynaynu hanti dowladeed ay ku baxdo lunsaday, asaga iyo qofka ka ogolaadayba in la maxkamadeeyo lala xisaabtamo.
Waa tahay.
Waa hanti dowladeed waxa meesha ku baxaya. Shaqadii lama qaban, qofkan qof shaqaalaa maahan, waa qof lacagta si qalada u qaata, ama wasiirku ha qaata ama qof kale ha qaato. Marka xisaabtan loo baahan yaho aada muhiim ah weeye kaas oon cidna looga xishoonayn.
Waa tahay. Marka loo fiiriyo Soomaaliya, maadaama burbur ay ka timid, adduunyada kale marka la fiirinayo qofka waxaa la yidhaahdaa markuu aqoontiisii iyo waxyaabaha kale iyo laga soo tago, haddana khibraddiisaa la fiiriyaa. Soomaaliya oo kale inta badan maadaama waddan burbur soo mara uu yahay, khibraddu waa iska yartaa, qof walbaaba inuu khibrad yeesho. Laakiin dadka khibradda leh sidee ayaa loola xisaabtamaa oo ay u dhacdaa in shaqo ay ku helaan? Waxaad arkaysaa dad khibrad leh oo aqoon leh oo waxaan ku soo shaqeeyey haddana banaanka fadhiyo oo aan shaqo haysanin, iyo mid aan khibrad lahayn oo waxaan waxba ka aqoonin oo xafiiskii fadhiyo. Xataa qaarkood hadda markii maxkamadaha la keenayo oo kale markaad fiirisid, dadka qaarkood ay kuleeyihiin shaqadaasi adiga markii guddoomiye uu weydiiyo kale oo yidhaahdo Maxay ahayd in laga inaa hubisid, aysan qaarkoodba waxa ay hubinayeen ama wixii looga baahnaa aysaba aqoonba. Marka sidee dadkii khibradda lahaa ee aqoonta u lahaa ay shaqadii lagu gey karaa, kuwa baabaanta meesha ku joogana looga saari karaa?
Laba hab horta dadka khibradda leh waa laba noocay u kala baxayaan.
Haye.
Dad maba rabaan yacnaha shaqadan, waxay u jeedaan inaysan shaqay ka bixi karaan ahayn, oo waxa u muuqata yacnaha hadday galaan oo kale inay ku dhex lumaayaan oo magacu aan uga halaabayaysan waxba ka qaban karin.
Shaqada.
Dad saasay aaminsan yihiin. Laakiin waa ay jiraan dad isle haddii aad shaqadan qabataan wax waa toosin kartaan. Kuwaasina waxaysan u lahayn access, uma laha yacnaha, uma banaano, yacnaha looma banayn oo lama dhihin ama general hebelaa jooga ha loo yeero shaqadan ha la siiyo, ama yacnaha nin halkaasoo wasaaraddaas waqti badan haysan jiray ama yacnaha waqti badan soo shaqeeyaa jooga shaqada ha la siiyo. Labadaas horta laba dadka noocaasi labadaasay ku maqan yihiin. Dadkan kalena hadda sida aad horeyba u sheegtay waa dad iga qabaa qofkaas meeshaas ii geli, halkaas qofka ii gee, iga meelay.
Iga meelay.
Marka iga meelaydaas weeye waxa wax qaribaya. At least xataa iga meelay markii qofka la leeyahay, waxaa fiicnaan lahayd in la yidhaaho aan meeleeya qofkani horta waxa uu yaqaano, aan la xisaabtamo horta, bal wasaaradda shaqadii shaqaalaha la ii geeyo qofkan intaana shaqadan siin, imtixaankan ha laga qaado, positionkan waa positionka banaani, ha la geeyo, ha la xisaabtamo, ha la fiiriyo ma ka bixi karaa. Si looga baxo arrinta haddeer sheegayso, dad inta maxkamadda soo istaagaan la yidhaaho yacnaha adigu qofka inuu waxaas hubiyo leh, inuu akoonkaas hubiyo, lacagtaas in la dhigay, rasiidkaas inuu halkaas geeyo, inuu kantaroolo mata oonba war ka hayn siisa meesha uga soo bixin, in horta meesha loo diro hataa haddaan qof ka qabanayo anigu meesha aan xukumo kale oo aan qofkii oo si uun qofkii ii soo geliyey, at least inaan ku idhaho qofka waa in la fiiriyo horta meeshaan ma qaban karaa, oo aanan meeshii laba lugooyo keenin. Qof inaan keeno waa lugooyo aan saxa aan yacnaha nidaamkii soo marin oo wasaaraddii soo marin.
Nidaamkii soo marin.
Waxaa lugooyo kala ah qof aan aqoontii lahayn inaan haddana meeshii keeno, waa laba lugooyo.
Oo meeshii wixii
Marka at least dadka meelaha joogaa inay xoogaa
waa tahay, laakiin dadkii ay ahayd arrintaasi inay wax ka qabtaan oo ay la xisaabtamaan oo hadda wasiiradu kale ka mid yihiin, ayaga ruuxooda ayaa waxaa eedda ay dul hoganaysaa oo la leeyahay dad aqoon u leh shaqadoodii ma aha. Qaarkood waxaa laga yaabaa dad oo wasaarado ayagoo aysaba macnaha marka dhinacna aysan ka soo gelin aqoontooda marka loo fiiriyo in la geeyo, oo laga yaabo nin caafimaad ahaa in gaashaandhigii loo dhiibo, ama nin dhalinyarada ku fiicnaa gaashaandhigii loo dhiibo, ama nin amniga ku fiicnaa la geeyo caafimaadkii.
aqoontooda
Marka waxay isku qasan yihiin. Marka dhinacaasoo kale wasiir aan aqoonin asaga ruuxiisu shaqadiisii oo shaqadan aan shaqo ku lahayn in laga fisho inuu isbeddel sameeyo, miyayse wax kale noqonayn ayadana?
aan shaqaba ku lahayn waxaan in la geeyo. Waa habeen xalay tegay inay arrintaasi dhacdaa oo calaacaltima ka soo baxeen, sababto qofku waxa uu yaqaano waxaa weliba looga baahan yahay asagoo yaqaano inuu waayo aragnimo u leeyahay oo uu dad yacnaha ka aqoon badan la soo shaqeeyey.
Haye.
Waxay u kala baxaan theory iyo practical. Qofkan wax laga yaabaa theory ahaan inuu aqoontan leeyahay, laakiin markuu bilowga yahay wuxuu u baahan yahay dad waxaan yaqaano wax la toostoosiya, wixii la hagaajiyo, la yidhaha waxaan sidaanay u shaqeeyaan, waxaan sidaanay u shaqeeyaan. 10 sanad qof ka soo hoos shaqeysa aqoon fiican waxaan u leh, wuxuu ku baraa qofkii maalin walba, sanadkii walba yacnaa meel kalead istaagaysa. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 4 sano markaad shaqaysid oo qof waxaan aqoon fiican ula aad la shaqaysid, aqoontiina aad leedahay inaad qof fiican soo baxdid. Laakiin haddaada wixii aqoon, hadda waa qof aan iskuul weligiis gelin oo la yiri imtixaan fariiso, kaale imtixaanka su'aalahan ka jawaab. Marka qofkii wixii isma laha. Taasna waxay keenaysaa yacnaha shaqadan xumaanteedu meeshay ka imaanayso oo wax oo dhan ka halaabayaana meelahaas.
Caqabadaha isla arrintaas ay keento waxaa ka mid ah dad qaarkood oo xiliyo badan soo shaqeeyey, khibradii leh, muddo soo shaqeynayay, ayaa hadda caqabad waxaa ku noqday in ay la saan qaadaan habka casriga ah ee loo shaqeynayo, maadaama adduunyada dhan dhinaca computerka ay u wareegtay, dadkii computerka aysan ku wada fiicnayn, in caqabad ay ka timid oo la isku waayo qof xirfaddii iyo aqoontii iyo khibraddii isku leh, oo laga yaabo midka dhinacan mid uu buuxiyo, midka dhinacii kale inuu ka maqan yahay. Dhallinyaradii inay ku fiican yihiin dhanka teknolojiyadda iyo waxyaabaha cusub iyo nidaamka lagu shaqey karo, khibraddiisa ay ka maqan tahay oo aysan aqoontii iyo khibraddii aysan ulahayn. Marka labadaas sidee la isku waafaji karaa?
Waa sahlanta. Sidaad og tahayba wasiiradu ayagu khibradda noocaasoo computingka ama typingka iyo waxyaalahaas ku saabsan Inta badan maba sameeyaan dowladaha. Waxa dad secretary uu qofkani leeyahay, wax alla yaala isagoo halkaas fadhiyo wuxuu leeyahay intaasoo waxyaalood waraaq yaroo daraafa uu gacantiisa ku qoro afar layna ah, qofka aqoontaas loogu talagalay inuu bayjaj ka qoro. Qofaa marka shaqadaas le secretary-ga iskale, ninkaas aqoonta leh, aqoontiisu marna meel cidlaa kuma dhacayso, sababtoo ah waxa uu samaynaya waa yaqaanaa, wixii aaladan ka caawi lahaana waa u fadhiyaan, waa qofka secretary-ga. Marka taas dhib badan male, caqabad badan ma laha, aad iyo aad ay u sahlan tahay. Dadkao dhanaa ku shaqeeya wadamadan oo adduunka oo dhanaa ku shaqeeya. Marka qofka wasaaradda haysta wasiirka ah ciidanba uma helo inuu asagu inta wax soo qorqoro, soo diyaariyo, asagu inuu maskixiyan waxa ku soo dhaca uu daraaf gareeyo, oo qof xafiis kala fadhiyo uu laba xaraf u diro yidhaa waxaas wax ka qor maahane, inuu inta warqado qoro asagu bejad diyaariyo shaqadiisaba maaha.
Shaqadiisa maaha.
Ha.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad ka eegtid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, caqabado way badan yihiin dhinacyada marka laga fiiriyo. Xilli walba sida aan sheegnay waxaa dadka lagu mas'uuliyiinta lagu eedeeyaa musuq maasuq iyo kan iyo kaas iyo, laakiin waxaad u malaysaa ururo ay ahayd inay jiraan oo ay u dhaxeeyaan shaqaalaha iyo dowladda in ay meesha ka maqan yihiin. Ururadaasi sidee lagu heli karaa?
Ururadaas waaba jiraan, laakiinse hadda problemka Soomaaliya haysta, ururadii laftooda waxay markii haddeerto waxaana dhaceen wixii ku milmaayo waa meesha aan kaa leeyahay dadka waxyaqaanka oo Soomaalida aad yacnaha wax u yaqaanaa, qaar fara badana waxaysan ogolan inay nidaamyadan soo galaan oo waxay uga cabsanayaan waxyaalahaas inay ku milmaan.
Waa milmeen.
Qofkaani kan kama fiicna, madaxweynaha kama fiicna, prime ministerka kama fiicna, asaga laftiisa marka la arkay inuu soo taagan yahay, asagana dee waxaasuu ku milmaya. Waxaa la leeyahay soo shaqaalaha adigu kama socotid, haa, waa la basrinaya asagana, saasaa hawshiisa u soconaysa. Marka asaga kamaba fiicnaan karo dadkii dhammaayo la dhaariyey oo kutubka maray meelay ka qalloocan yihiin. Ururada shaqaaluhu waxba badan ay samayn karaan ma jirto. Ha, rag fara badan oo ururada shaqaalaha u shaqeeya waa jiraan oo dooda oo meelaha ka doodo yacnaha dowladda. Hadda waayadan maba arag, moogtahay, doodi jiro, xataa Yurub imaan jiro, Yurub inta lagu casuumo meelahan tababaro lagu siiyo, annaga meelaha noogu imaan jiray oo nala sheekaysan jiray sida wax u dhacaano wadamadan, waddankan Ingiriiska waddamada ugu badan uu jira oo ku jira oo training dadka Soomaalida lagu keeno.
Training tababarada loogu keeni jiray.
Marka yacnaha meel ninkii kutubka la mariyo uu yacnaha wixii iskaga dhex jiro, ninkan dantiisaba maaha. Haddii asaga la yidhaaho niyow ilmahaaga xoogaagan ha u beriisee, wax badan oo hadda ka quseeya ma jirto.
Orod bariisay.
Wuxuu la qaylinayaa waa afkiisa ugu.
Laakiin yaa laga rabaa inay soo nooleeyaan arrintaas?
Waxaa laga rabaa inay soo nooleeyaan ururadaas aad sheegaysid. Waxaa laga rabaa wasaarad walba example haddeerto wasaaradaha oo kale waxaa loo baahan yahay haddeerto ciidamada oo kale. Ciidamada waa iska kaleer iyaga. Waxaa loo baahan yahay qofkani inuu qof yahay academic ahaan. Haddeerto taliyaha ciidanka qofka la rabo in laga dhigo waa inuu yahay qof 30 sannadood, 40 sannadood oo khibrada leh ciidamada ah, akademiga, jaamacada intaasoo oo jaamacada dagaalka ka soo baxay, yacnaha aqoon soo ciidanka ka soo shaqeeyey, yacnaha 30 sannadood oo kale nin khibrad ciidamada leh. 30 jir haddii loo dhiibo, 30 sannadood khibrada meel laga rabo, 30 sano nin jira haddii loo dhiibo, ka waran? Ma shaqayn karto. Oo ciidamada ama Uganda la geeyo ama bahalkii la geeyey ishek Turkiga la geeyey oo sanad lagu soo hayay, darajo dhag Generaal laga dhigay, ma shaqaynayso. Marka wasaaradaha hadda ciidamadoo kale iyo wasaaraduhu waa kala duwan yihiin. Ciidanka horta waxaa looga baahan yahay dadka waa dadka waddankan difaacaya, xuduudihiisa ilaalinaya. Waxaa looga baahan yahay dad aqoon aad iyo aad u sarreysa leh, yacnaha hanti badani daday ku baxdaa waddankan jooga oo yacnaha ciidamada, dadkaas in loo dhiibo ciidamada. Maxaa kuu soo haray? Wasaaradaha kuu soo haray. Wasaaradaha waxaa la rabaa in loo helo qof wasaaraddan aad iyo aad uga warqaba, aqoon fiicanna leh oo aan la bedelin. Wasaaradahoo kale waxaad ku arkaysaa qof yacnaha inta isagoo dhallinyaraa bilaabay oo la soo tababaray oo rag uga dhinteen, isagu markaas ku wareega 30 sannadood ka bacdi oo isagu dadka kala bara, arkiibyadoo dhan haya, waxa heshiisya la galay, wasaaraddan heshiisyaa lala gelaya, dowladaan aan xiriir la leenahay heshiisyaa la gelayaa, wax waa la wada shaqaysanaya, danaa la kala leeyahay.
Sii wada.
Marka haddii albaabka lagala baxo wixii 4-tii sane lagu shaqeeyey, ninkan inta la eriyo hadduu laptopkiisi wuxuu ku jiraan isaga iska tegey, xaggee la tegayaa? Xafiis banaanaa la imaanaya.
Marka maxaa loo baahan yahay? Wasaarad walba Kow ka bilaabay.
Mid walba kow ka bilaabaya.
Si aan looga bilaabin, marka waxaa la rabaa dad lama taabtaan inay wasaaradani leedahay, arkiifiyadeeda hayo, everything oo wasaaraddan laga jawaabi tago, dad ka jawaabi taga inay joogaan wasaarad walba oo la yaqaano. Dadkaasi maxay laba arrimood ay waddanka ka anfacayaan? Number one, wuxuu hayaa arkiifyadii wasaaraddan sirteedii, dadkii heshiisyada lala galay, wax walbay hayaan. Second, maxay hayaan? Tababaray hayaan si qof asagoo kalaa u soo baxo dadka imaanaya, kuwa dadkaasaa la tababaraya, sidaana loo shaqeeyaa, sidaana heshiisyada loo galaa, habkaana loo sameeyaa, dantaana dadkaana naga leeyihiin, annagu maxaan ka leenahay, annagu maxaan ayaga uga baahannahay, iyagu waxaanay nooga baahdeen, oo ah ABC.
Kuwa ka dambeeya uu sii tababaraya.
Kan hadduu ii hirgeli waayo, maxaan kale ku qabtaa? Kanaan ku qabanaya. Marka dad noocaasa wasaaradaha laga raba, ee lagama rabo yacnaha nin laptop sita.
Waa tahay. Waa tahay. Dhibaatooyinka kale ee dadka shaqeeya ee dowladda u shaqeeya marar badan ay ku celceliyaan waxaa ka mid ah in aysan xuquuqdoodii helin oo dhibaatooyin halkaas ay kala kulmaan. Markii lagaba yaabee dowlad ay timaado in dowladdaasi dad shaqaalaysiiso, shaqaalahaasi intaasoo sano iyagoo xuquuqdoodii helin, dowladdii la bedelo, xuquuqdoodii haddana aysan sii helin, oo mar walbaaba dhibaatadaasi shaqaalaha dowladda ay ka cawdaan. Dhibaatadaas oo kale sidee wax looga qaban karaa?
Laba siyood ay u dhacdaa horta arrintaas marka hore dhacayso. Midi anagu dowlad iska bilowaano waa dhaqaalo yarna, midna waa musuqo, wixii dadka loogu talagalay ma gaarayaan, dadaa dhexda ka qaadanaya.
Ma gaaraan.
Labadaas ciladood kaliya taasi leedahay. In wixii qofkii loogu talagalay, qofkan waa shaqeeyey soo maaha, bilaa 30 noqonaysa.
Laakiin adduunyada kale waxaa ka jirta, tusaale ahaan, markii maanta meel aad ka shaqaynaysid mushaarkii aad ka weysid, qofkaasi xuquuqdiisa meel u raadsado oo dad u doodaya oo kula xisaabtamaya kambanigii ama shaksigii ama meesha uu ka shaqaynaya ayaa jira. Marka Soomaaliya oo kale qofka keligiis inuu yidhaahdo waa raadsanayaa mushaarkaygii way ku adkaanaysaa, wayna dhib badnaanaysaa, qofkuna uma fududaanayso. Marka si shaqaale ha xuquuqdooda loo ilaaliyo oo dowladda ama kambaniyaasha iyo shaqaalaha dad u dhexeeya la helo, maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay in la helo yacnaha ururo shaqaale aa loo baahan yahay oo ay ka go-an tahay yacnaha qofkan shaqaalaha. Haddeerta shaqaalaha adduunka kuma shaqeeyaan, ururada shaqaaluhu kuma shaqeeyaan lacag dowladdu siiso. Waxay ku shaqeeyaan lacagay ka goostaan shaqaalaha laga goosto oo bixiyo contribution lacagta si xaquuqdiisana halkaasi ku ilaalsanta.
Shaqaalaha. Oo qofka uu bixiyo. Si loo ilaaliyo xuquuqdiisa.
Marka qofkaan hadda wixiisiina qofkay kala qaybsamaan maaha, dowladdiina qofkii dadkii dad ay yacnaha budget u samaysay maaha. Saas laajigeeda kan xaquuqdiisu maqan tahay iyo kan u raadinayaaba laba gaajaysan ay yihiin. Maxaa la yidhaahaa marka? Nin gaajaysan nin gaajaysan wax looguma dhiibo, wuu laacayaa.
Waa tahay, bal waxaan jeclahay, waa tahay.
Waa nin cisbitaal yaallo la yiri jeena loo keenay, nin loogu dhiibo yiri war ma cuni karo, isagaa iska cabaya sooma.
Waa tahay. Waxaan jeclahay dadweynaha inaan la wadaago wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu horgeeyey sharciyada ay doonayaan inay ku shaqeeyaan iyo qaabka arrintaasi ay doonayaan inay u maraan. Daawasho wanaagsan wasiirka oo baarlamaanka hortiisa ka qeexaya qaabka ay doonayaan inay xuquuq ku yeeshaan shaqaalaha dowladda ee hadda shaqeeya iyo kuwa weliba retire ka noqonaya. Daawasho wanaagsan.
Raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye. Ugu horeyn guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyadoo ka duuleysa himilooyinka iyo qorshayaasha mudnaanta u leh, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dib u habeynta maamulka iyo siyaasadda shaqada, iyada oo mudnaan gaar ah la siinayo ilaalinta, tayeynta iyo horumarinta xuquuqda iyo daryeelka shaqaalaha si loo kabciyo wax soo saarkooda iyo dheeftooda. Annagoo ka duulayna qodobka 80aad faqraddiisa ah ee dastuurka kumeelgaarhka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya, annagoo xeerinayna qodobka 83aad iyo qodobka 84aad ee xoroosaadka golaha shacabka, waxaa sharaf ii ah inaan hortiinna imaado sidaan idinku jeediyo ma idinku soo gudbiyo hindise sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Hindise sharciyeedkani waxa uu wax ka beddel mug Iyo laxaad leh ku samaynayaa sharcigii hore ee dowladdii hore ee 1969-kii ee liiltirka iyo howlgabka shaqaalaha rayidka. Si waafaqsan qodobka labaad ee dastuurka ku-meelgaarka faqraddiisa saddexaad, hindisa sharciyeedkani waxa uu ilaalinayaa mabaadi'da guud ee dastuurka iyo shareecada iyo maqaasideeda. Seeraha ama baaxadda sharciga. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigani waxaa lagu dhaqayaa qof kasta oo dowladda Federaalka Soomaaliya looga shaqaalaysiiyey adeeg howlgab leh, uguna jira diiwaanka rasmiga ah ee shaqaalaha rayidka dowladda marka uu sharcigani dhaqan galo. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay shan cutub, 23 qodob iyo hal lifaaq. Ujeeddada sharcigan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigani marka uu meel maro waxa uu sugayaa daryeel howlgab oo shaqaalaha rayidka ee dowladdu yeelanayo, si qof kasta oo shaqaale ah oo tacab iyo tamar geliya adeegga dowladda muddo aan ka yarayn 10 sanno oo xidhiidh ah uu u dhirto abaalkii uu dhitaystay muddadii uu u adeegayey qaranka marka uu gaadho da'da howlgabka oo ah 65 sanno. Sidoo kale waxa uu si waafi ah u qeexayaa sifooyinka iyo shuruudaha lagu mutaysto daryeel howlgab. Dhanka kale, sharcigani waxa uu sugayaa xuquuq liiltir oo ay yeelanayaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladdu. Liiltirku waa xuquuq uu mutaysanayo shaqaale marka uu ka baxa shaqada dowladda, hase yeeshee aanu u bislaanin howlgab adeeg ku filan. Muxuu saameyn yeelanayaa sharcigani? Sharcigani waxa uu abuurayaa sanduuqa howlgabka iyo liiltirka. Sanduuqani waxa uu xil saaran yahay ururinta qaadhaanka, maaraynta hantida sanduuqa, maamulidda iyo bixinta daryeelka howlgabka iyo liiltirka. Waxaa korjoogtayn doona guddi ka kooban shan xubnood oo ka kala iman doona hay'ado kala duwan. Shaqaalaha rayidka ah, shaqaale kasta oo rayid ah oo ka tirsan shaqaalaha dowladda waxaa laga jari doonaa 5% mushaharkiisa ka mid ah oo noqon doonta dhigaal u urura qofka si uu hadhow toole u kasbado marka uu howlgabo ee uu shaqada dowladda ka baxo. Sidoo kale waxaa dowladdu ay ku biirin doontaa intaa in leeg oo iyaduna noqon doonta kab ay ku kabayso sanduuqaas si hadhow toole qofku uu helo xuquuqdiisa marka uu howlgabo. Sharcigani wuxuu jidaynayaa hanaanka loo yaqaano, afka qalaad loogu yaqaano pay as you go, ama hanaan u eeg waxa aynu naqaano ayuutada ama hagbadda, oo shaqaalaha hadda jooga ay bixin doonaan shaqaalihii howlgabay daryeelkooda, si qori isu dhiiba ama daryeel isu gudbinana ay ku socon doonto, taasoo runtii fududayn doonta inaanu culays dhaqaale ku imanin dowladda.
Waa tahay, intaas haddii aan ku dhaafno hadalkaasi wasiirka, in Soomaaliya retire-ka waxaa la yidhaahdo ay hesho, shaqaalahoodu ay helaan, sidaan hore u soo sheegnay, dowladdiina ay tahay dowlad curdun oo hadda soo la isku keenkeenayo oo midba meel laga soo qabanayo, ma wax lagu degdegaa la dhihi karaa mise wax loo baahnaa?
Waxaa Soomaalidu tiraahaa madaal meeluusan oolin kama beegmo. Waxaa loo jeedaa xoolo meelaysan oolin dee laga heli maayo, ninkii shaqaynaya waxla. Marka nin retire noqda oo shaqaba hayn, yacnaha sida wax looga dabageeyo oo looga fakerayo aad iyo aad ay u fogtahay waqtigan xaadirka. Wax lagu degdegay maaha, waa wax saxa. Qofkani waa soo shaqeeyey, waddankani u soo shaqeeyey, xaquuquu leeyahay. Laakiinse waxaa quusinaya ninka kale oo yacnaha hadeerta shaqaynaya oo xaquuqdiisii la, ninka subax walba soo shaqo tegaya oo wixiisii la, ninkaasaa quusinaya ninkaas asaga. Laakiin waa arrin fiican ay ahaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad baaqa u direysaa dhinaca wasiirada, madaxda kale ee dowladda, Iyo dadka kalena dhegeysanaya ee laga yaabo shaqaalooyinka shaqaalaha iyo ayaguba inay dhib isku qabaan.
Runtii anigu waxaan kula dardaarmi lahaa dowladda yacnaha inay aada uga fiirsato dadka shaqooyinka loo dirayo. Example, dadka curdinka oo yaryar oo shaqooyinka loo dirayo, ama wasiiraha laga dhigo ama yacnaha shaqooyin ciidamada ha loo dhiibo, yacnaha in aada looga fekero yacnaha shaqooyinka dadka loo dhiibayo oo lagu fiiriyo aqoonta qofku leeyahay iyo dhinacaas la fiiriyo. Taas dowladdan kula dardaarmi lahaa. Waxaan kaloo kula dardaarmi lahaa qofkii hal qofaa mushaar loo la'yahay, dowladdu inay ka fiirsato oo dadka baarlamanka ku jiro kale, wasaaradaha, wasiirada, yacnaha ayagu waa mushaharna waa haysaa, shaqana waa hayaane, si wixii loo beeqaamiyo in yacnaha shaqooyinkaas laga daayo dadka noocaas. Taasaan dardaarmi lahaa. Dadka hadda kuwan xaquuqdoodu maqan tahay, xaquuqdiina raadsada, wax ka badan oo la oran karaa maba jirta moogta oo dhibka qaba. Sidaa ku raadsan kartaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Cali Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Xiis, oo maanta barnaamijka falanqeynayay isla markaana ka hadlayay arrimaha shaqaalaha iyo dowladda iyo qorshayaashooda la xiriira iyo sida loogu baahan yahay xilligan in loo helo shaqaale waxqaba kara si ay u soo muuqato dowladda iyo waxqabadkeeda. Barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabeynaya. Anoo Maxamed Salaad la socodsiinaya. Inta barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.